Puntland, kaasoo sheegay inay sameynayaan miisaaniyaduu sheegay inay gacanta dib ugu soo celinayeen maamulkooda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Hal jeer buu ka hadlay in ka badan ayuu kelmaddaa dal iyo dad ummadi leedahay oo xuduuda leh uu yidhi ka hadlay, ilaa uu markii ugu dambeeyey uu leeyahay miisaaniyad baanu gaaraan u samaynayna. Annagu miisaaniyad gaara u samayn mayne, dal iyo dad iyo ummad wadale baa miisaaniyadda leh. Waxa aan hadda halkan kaga dhawaaqayaa ee ay ugu 60 milyan ee Laascaanood la siinayo, cidaanu u sheegaynaa inaanu siinaynaa ma jirto. Waxay la mid yihiin mashaariicda aanu maalin kasta ka fulino dalka iyo deegaanka. Kuwa aanu meel kasta ka fulin doono. Dadkuna dad shalay dhashay maaha, ummaddu shalay ma dhalan. Intay gacanta ku hayeen deegaanada way garanayaan waxay ka qabteen Taleex, Lascaanood, Tukaraq, Buuhoodle, waxay ka qabteen waa la garanaya. Annaguna waxaanu ka qabannay waa la garanaya. Ma aha inaanu faanayno, laakiin annagu waxaanu aragnaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo ummaddayadii oo aanu wax u qabanayno. Saasaa madaxweynuhu maalin kasta Council of Ministerska ka bixiya, wasiirka qorsheynta uu ku yidhahdaa bari hala geeyo, hay-adaha loo jibiyo. Saasay miisaaniyadda dhowr iyo toban sannadood ugu jirtay miisaaniyadaho loogu talagalay deegaanka in wax lagaga qabto. Ma aha waxaanu annagu hadda qorshaynayno ama hana odhanayno. Ku faani mayno. Nabad baan ummaddu u baahan tahay in lagu wada noolaado. Waxaynu u baahan nahay in qof kasta oo bini-aadani aynu ka fikiro siduu u noolaan lahaa, wax u baran lahaa, u nolol fiican u gaari lahaa. Qof kastoo af Soomaaliga ku hadla in uu si fiican u noolaado inaynu ka fikiro. Jabuuti waa dowlad waanu jecel lahay, waa lagu nool yahay, maalin kasta waa la tagaa, waa dal ummad Soomaaliya ku noosha. Kilinka shanaad equal, Kenya equal, waa dhulka Soomaalidu ku baxsatay. Kilinka shanaad maanta ninka damca inuu ku noolaado qof loo diidayaa ma jiro. Halkan maanta Somaliland ummad Soomaaliyeed baa ku nool oo dan soo muuday, meel laga leeyahay ka baxa ma jirto. War inaynu walaalowno oo danaheenna sidaynu u kala noolaan lahayn baa loo baahan yahay, iyo sidaynu waxna u wada yeelan lahayn waxna u kala yeelan lahayn, in bini aadamku fahmo. Inaynu isugu hanjabno uun xabad, inaynu xabad isugu hanjabno meesha kuma jirto. Waxaan caddaynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaan cidna loo daba fadhiisanayn, whatever it cost. Iyo xuduudaheeda inaan cidna loo daba fadhiisanayn.
Wasiir Koore oo sidoo kale warbaahintu wax ka weydiisay halka uu ku dambeeyey khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey isagiyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo gaadhay inuu shaqada agaasimahaasi ka joojiyo ayaa waxauu yidhi:
Arrintaa bini aadanka carab iyo labadan baa isugu dhow, way isqabtaan. Haddaad maqasho meel khilaaf ka dhaco, shaqaa jirta. Haddaad aragto dad aan waxba isweydiinayna, waa meelaan shaqa ka jira. Marka intaa waa la dhameeyey, sidii ay ahayd baana loo dhameeyey. Hawshuna si proper bay u socotaa. Isqabashaduna maaha hadda oo keliya, weligeed iyo laheed maamulku iyo cid waliba marna way is afgarataa, marna way isyara afgaran weydaa. Wax ku cusub maaha. Qarankuna nin shaqadii aniga iyo qof kale toonna